Su-aasha ay Caliya weydiisay Iimaan oo koowaad waxay ahayd, waxay tiri: "Iimaaney, aaway ilmahaagi? Adiga ilmaad laheede, aaway ilmahaagi?" Iimaan waxay ku jawaabtay, waxay tiri: "Ilma ma haystaani, ilmana ma qabo." Caliya way yaabtay, waxay tiri: "See camal? Ani maana adig ku arkin adoo uur leh, gabar yaroo sano jirna aad ximbaarsan tahay, gabar yaroo 3 jirna aad gacanta ka haysid, haddana aad xaamilo tahay. Weliba markaan albaabka hortiis ku kulanayn waxaad la hadlaysid daaqadda kaasoo fiirinaya islaan weyn. Markaan ku weydiin ku irina, islaantan masoo dohdaaya, waxaad igu tiri maya, waa xaaska weyneed lila qabay, waa dangaladay. Marka see ii leedahay ilma meli?" Marka way ku qabatay musun. Markay ku qabatay waxay ku tiri, Iimaana hadashay, waxay dhahday: "Haa, ilmo waa lahay, laakiin hadda ilmo meli." "See camal? Aawo ilmihi?" Ilmihii waxay tiri: "Anaa gacanteeda ku dilay. Yah, anaa gacanteeda ku dilay. Saddexdeeda cunugba anaa ku dilay. Kan dambe xataa aan dhalay wiilow ahaa waa dilay, labada gabdhoodna waa dilay." "Maxaad ku dishay?" "Waxaan ku dilay," tiri, "baanyada biyaha musqushaan buuxiyey, waa ku riixay ilaa ay ka dhintaan, waa ku hayay. Markay dhintaanna ya waa lasoo bixiyey, baacaa lagu xirxiray, boorsooyina lagu riday, ninkii ani qabay ayaa qaaday." Subxaan Allah. Bal qisadan iyadoo bilaab eh ilaa dhammaad eh aan wada dhegeysanay nakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka Ilaahay waxaa arki jiray, subxaan Allah, ilmaa la dili, ilmaa la daf, ilmaa la qaato waa maqli jira, laakiin bizaat hooyo, hooya ilmaheeda dilayso ani maalin maku fikirin. Laakiin subxaan Allah, adduunka wax walba waa dhacaa, wax walbo intaa noosha waa maqlaya, waan arkaya. Qisadan maanta waxay ku socotaa hooyo ilmaheeda ayada gacanteed ku dishay, maadaama uu ninka yiri ilmo ma raba ani, adna kuma raba, iska baxa. Waxay tiri marka ninkan ilmuhu kugu rabini, ilmaha dhamee camal miya? Acuudu billaah. Qisada marka waxay tahay reerkan guriga iska leh ayaa reerkan ka kareeyey. Reerkan markay ka kareeyey, marka reerka guriga iska leh gabadhan lagu qabo, mar walba waxay tiraa, Caaliya la yirahdaa, waxay odaygeeda ku tiraahdaa: "Aniga reerkan martaax maku ihi, yacni qalbigeyga bas nadiif maku ah, reerkan waxbaa ka dambeeyo, reerkan ma naga bixisid, reerkan guriga kor naga degan iska bixi, reer kaloonka nadiifale." Odaygeedu wuxuu yirahdaa: "Adi maxaa reerkan ku tusiyey? Reerkan dhib ogama jeeda, adi maxaa ku tusiyey?" Waxay tiri: "Reerkan waxbaa ka dambeeyo, reerkan ani uma bogin, reerkan naga bixi, reerkan naga dhaaf." Waa diidi. Hadiidi muxumee, maalin walba reerkan say dhegta ugu dhigaysa Caaliya iyo dhegta ugu dhigaysa ayaa maalin dambe iyadoo albaabka kasoo gelaysa, Ilaahay amarkiisa, waxay aragtay reerkii gabar ka mid ah oo lagu qabo. Ilaa laba naaga lagu qabaa guriga, maba ogaba iyadan. Labada naag, naagta yareed xaamilo waaye, Iimaana la lahaa, xaamilo waaye, gabar yaroo sano jirna way ximbaarsan tahay, 3 jirna gacantay ka haysaa, waana xaamilo. Kor daaqada waxaa soo kortay islaan weyn. Islaantii markay aragtay iyo waxay tiri: "Caaliya, islaantan sodohdaa miya?" Markaasay tiri: "Maya, waa xaaska weyn oo odageyga qabo, waa lila qabaa, anne xaaska yaraayaan ah." "Okay, saas miyaa?" Tiri. "Haa, haye, adi magacaa?" "Iimaana ladhahaa." Marka Caaliya uma sheegin, ma dhihin reerka guriga leh aan nahay. Hayee tiri, sida isku barteen, ilmahan anaa dhalay, ilmihii waa lagu kala tegay. Marka mar walba qaylaa ka yirto, mar walba waxaa ka yirto, Marka dambe ilmihii qayladooda ee weynii Caliya waxay tiri, ilmahan qayladooda aawe? Male. Waa la jooga, ilmihii wax ordaya male. Waa la jooga. Haddana waxay tiri odaygeeda maalin walba u sheegtay, adi maxaa cidan ku daba dhig loo leeyahay. Waa la jooga. Maalin dambe haddana cunuga habeenkii dhan qaylna, waaw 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 waaw, cunugan mar loo zam shib yiri, way yaaban tahay. Waxay tiri Caaliya, waxay tiri, odageygii aad wax ma maqashid miyaa? Cunugii oynaya oynaya, hal maruu aamusay. Reerkan waxbaa ka dambeeya, reerkan naga bixi. Maya, adiga soo muddo u diidanay u diidanay, adiga 8 bilood waa laiskaga daba jiitamay. Sidii saas u ahayd, 9 bilood markay saas u dhamaatay ayaa waxay tiri Caaliya, anigoo albaabka taagan, albaabka waxaa soo garaacay nin. Ninkii albaabkan ka furay tiri, rasuul albaabkan saa u garaaci jir u garaaci jir, wax iga fura ma arki jirin. Hee, maxaa dhacay? Aniga wuxuu yiri korontada ayaan ka socdaa. Korontadan wuxuu yiri reerka kaa koreeya korontadiisa, wuxuu yiri muddo 3 bilood ahba maba la dhiibinba. Ya muddo 3 bilood ah koronto mala dhiibin. Maxaa waaye xalkan wareeraa yimid be oo lacagta yaa dhiibi doono ma ogi. Warqadii usoo dhiibi, warqadii soo qaada, odaygeeda la sugtay. Waxay tiri, haye, warqadii waa tanaa, ninka kaa koreeya koronto ma uusan dhiibin, marka ijaarna waa kusoo xigaaya, ninkaan intuusan dhibku geli lahay ninkaan naga bixi. Waayuu yiri, anaa la hadlahay. Ma aysan sugine, ninkii aragtay Cali haddii ku tahay ma aysan aamusan. Waxay tiri intii salaantii tiri, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Warqadda waa kanahay tiri, gurigan waa inaad nagu guurtaa, guriga inta ka guurtid midaada kalena waa inaad korontadan lacagtiisa soo bixisaa. Markaasu wuxuu yiri, ani hadda lacag ma haayo, guriga waa idinka guurinaa daartin, laakiin cafashka yaallo ayaan idin dhaafeynaa sidii lacagta aan kugu keeno. Guriga ii furay tiri. Horta guriguu diidan yahay inuu furo. Marka guriga inuu furo dhan ma ogolay tiri. Marka dambe ii ogolaaday guriga. Waxay tiri, waxba ma yaalaan. Waxaan dhihi tiri, cafashka ay sheegaysa aawa? Marka cafashka ay sheegaysa aaway? Indhahu taagtaagay, waase kasoo tagtay. Waxay tiri, ninkan cafashna uma yaalaan, naagahoo qabana ma aqaan, qolo lagu kula xiray, wax u yaalaana malaha, waa nin baahi ah. Iyo waxaan kuu sheegaya tiri, niyo ninkan reerkan u wato naga bixi. Maxaa la bixinaya? Wuxuu yidhi, insha Allah anaa bixinaya. Shaqadiisu iska aad. Waxay tiri, maalin maalmaha kamid ahay tiri, anoo yaaban ayaa qaylo maqlay. Qayladii waxay tiri albaabkan furay. Marka iimaantii albaabka waxay ka qaylinaysaa albaabka, gow gow gow, iga furay, iga furay, ma ka furayso. Xaaska weynaa ma ka furayso. Iimaana xaaska yareed waay. Jaranjaradan u koray tiri, iimaantii gacantan kasoo qabtay. Indha male iimaanta, indhaha lahayd ilmaha wadatay, indha la-aan waay, waa indhool. Gacantan kasoo qabtay, iima jeedo waxaan ahay. Waa soo waday tiri, gurigeygan soo gashay, waa fadhiisay, albaabkan xiray. Waxaan dhahay tiri, maxaa kugu dhacay? Indhahaagii aawe? Yaasaan kuu galay? Waxay tiri, indhahaygii, waxay dhahday, indha ma haysto, odaygayga soo cadibaya, ii rafaadinaya, indha beel igu rida, asagii xaaskiisa weyn, indha la-aanaa igu dhacday. Su-aashii ugu horeysay ee weydiisoo kaleeto waxay ahayd haddana, aawe ilmahaaga? Imaam waxay tiri, ilma malihi. Markaasuu tiri, ilma malihiisa oo dhahay, ani maanan ku arkin adoo uur leh, cunug gabar yaroo sano jir ah, gabar 3 jirna gacanta kays, sano jirna ay xambaarsan tahay. Islaan intay daaqada soo kortay aan ku dhahay, sodohdaa miyaa aad ilahayd? Maya, waa xaaska weyn odagayga qabo. Se haddii dhahay ilma ma haysti. Markaas waxay ku tiri shib tiraada xoogaa. Markay aamusay tiri, haa, ilmahayga anaa dilay, ilmahaygii anaa gacanteeda ku dilay. Way cadibeen, way rafaasheen, ilmahana dilay dhaheen, haddaadan dilin ogow. Ana ilmihii waa dilay. Maxaa u dish? Waxay tiri ninka, waxay tiri, aniga waxaan rabaa tiri inaan ka reebto xaaska weyn. Asagana wuxuu yiri tiri, maxaa lahaa, xaaska weyn igama reebi kartid, xaaska weyn gurigay leedahay, naa guri laba maysan ilmo dhalin, laakiin owlaad ma is haysto, ma fahanti? Marka wuxuu yiri, haddaa rabtid inaa iraacdid, ilmahan iga dhaqaaji, dika ilmahaagooda iga baxa. Waxay tiri, ilmahan lemiyaa dhib dham? Ani waxaan ku fikiri tiri ninkaan inuusan ilmaha rabin, laakiin ani irabo. Si u fikirta fiiriya aqligeeda, aniga inuu irabay tiri, laakiin ilmaha uusan rabin. Marka waxaan dhihi tiri, ilmahan lemiyaha naftan ka wada goynaa oo diyaar ma u tahay labadooda? Haa, haye. Xaaska weyn waxay go-aan ku gaartay inay filimka duubto. Gabadhaaneytani waxa waaye in film laga duubayo way ogtahay, ilmaheeda biyaha baanya ku shubayso way ogtahay, ilmaheedana gacanteeda ku dilayso way ogtahay. Subxaan Allah, labada gabdhood saasaan ku dilay tiri. Waxay ku duubanay tiri baac boorsaa lagu ridi, waa lasoo tuuray. Cunugan markaan dhalay tiri, Saasa isagana oo kaleeto biyo ku dilay tiri. Markaan dilay kadib asna bacaa lagu duub, boorsa lagu adoogayaa qaaday. Cid meeshii baa kuwan bahalo miya? Yaa subxaan Allah, xayawaanka hataa cunugiis ma dilay. Subxaan Allah, saasaan ku dilay tiri. Waxay tiri waa duubay xariyada ku tiri, waa duubay hadalkay leedahay. Markaan duubay ilan iima jeeday tiri, odagaygaan wacay, wuu yimid. Waxaan dhihi tiri hadalka kusoo celi, iyo kusoo celis, wuu dhageystay, waa duubnay. Waxaan wacnay boliis. Boliiskii koray maxay ahayd tole, naagtii waxay tiri albaabka u jikeen, waxay tiri waa igu xiray Axmed ma joogo, waa xaaska weynaay saan miyaa ahaa. Boliiska la wacay, boliiska hadduu yimid, gabadhan dirishadka booda istiri, islaanta weyneed waa lasoo qabtay. Calaati xalal xalal ilmihii gabadhii boliiska wareystay oo indhaha la eed, iyadana sidii warka u sheegtay. Ilmihii haddii la raadiyay meesha lagu tuuray ayagoo meydka uraay aa la keenay. Subxaan Allah, kulligood waa gacan ku dhigle, xabsiga hala wada shubaay. Kii oo dil ahayn dil waay, ilaan iyada gacanteed ku dishay. Kuwan wax waay waa dhinacay ka qaateen naftirkood jariimada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah, maxaa saas u sameysay? Markii waxayba taagan tahayba naagtana iga qaadanayso, Axmed iga qaadanaya. Koley waa jirtaa le naaga nimanka ku waalashay oo ilmahoodaba ujeedin. Waxaa dhashay dhulkaa loo magayahaa layidhi ninkan as maxaa ku daba dhigay? Subxaan Allah, hooyo walba cunugeeda ay dhashay, ninkan hooyaa soo dhashay, hooyaa korsatay, maxaa ku daba dhigay adig? Ilmahaagaa dhashay, saase ilmihii gacantooda ugu dilaa. Subxaan Allah, Ilaah nagu salidin, Ilaah nagu salidin. Qisooyinka qaarkood markaad dhegeysatid, subxaan Allah, adaaba ka yaabaysid. Qisada maanta intaasay ku eg tahay. Iyaga saasay xabsi ku galeen ee waqtigooda ku qaateen. Horta naagtii acdaama lagu sameynaa iyadoo lahaayo ee qisada aheedaa layidhi. Kuwan kaleetana iyagana sanooyinkooda lagu xukumay. Subxaan Allah, jazadooday qaadanaya, ilin qofkii dhibaato geysa jasadiis loo qaadanaa. Yaa Ilaahay yaqaan. Qisada maanta intaasay ku egtaa. Insha Allah qisadan qisa la mid ah waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, bashash, barwaaqo. Waxaan idin leeyahay subscribe iyo share-ta iyo like-ta naga hilmaamina. Insha Allah qisadan qisa la mid ah waa inoo habeen dambe iyo habeenka xigo iyo habeenada soo socota insha Allah. Khayr badan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.